Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ma wuxuu burburinayaa waxbarashada Muqdisho mise waa uu dhisayaa? Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ka hortimid tallaabo Cumar Filish oo hore u qaaday iyo macallimiinta caasimadda oo soo dhoweeyey, iyo sidoo kale digreetadii xilka qaadista Cumar Filish oo la diyaariyey, iyo xiise cusub oo ka dhex oosan Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: maamulka gobolka Banaadir ma waxuu burburinaya waxbarashada Muqdisho mise waa uu dhisayaa? Burburkii dalka Soomaaliya kadib, waxaa keliya bulshada Soomaaliyeed u noolaa waxay ahayd waxbarashada oo ay isu taageen indheergarad saameeyey hay-ado waxbarasho, kuwaas oo u hiliyey jiilal badan oo maanta wax bartay, la-aantooda noloshooda mugdi geli lahayd. Hay-adahaas waxbarashada iyo dalladihii abuurmay waxay ahaayeen kuwa keliya ee wax laga weydiiyo jiilka waxbaranaya. Caqabado iyo dhibaato badanna way ka soo mareen inay soo saaraan kuwo badan oo maanta madax ah. Dadkaasi waa kuwa ilaashada waxbarashada iyo hay-adaheeda, waana kuwa og waxa laga soo maray. Geedigu maalinba meel buu joogaaye, maanta waxaan maraynaa Soomaaliya oo leh dowlad haba iska tabar yaraatee. Magaalada Muqdisho waxbarashadeeda waxaa lagu wareejiyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, kaasoo tan iyo markii lagu wareejiyey abuurayey culeysyo ka dhanna bahda waxbarashada gobolkan, waxaana ugu dambeeyey lacago xad dhaaf ah oo ka soo rogay bahda waxbarashada, taas oo uu ansixiyey duqa magaalada Muqdisho. Lacagaan xaddhaafka ah waa kuwo waalidooda wata. Tusaale, aabbaha ka soo guuraya degmada Boondheere ee degaya degmada Waaberi ee shan caruur ah ay wax u bartaan, waxaa laga rabaa bedelka oo $15 ah qofkiiba, $10 oo ID card ah qofkiiba, iyo lacagihii bisha oo u dheer. Waa tusaalaha dhexe ee aan idinku fahansiin karo. 125 keliya waxay uga baxday waalidkaas inuu ilmihiisa soo wareejiyo, kaar aqoonsina u sameeyo. Waxaa u dhiman lacagtii bil walba laga rabay. Lacagaha usoo rogo gobolka Banaadir waxay ka dhigan tahay in la canshuurayo ardaygii, macallinkii, iskuulkii, jaamacaddii, dalladii, taasoo ka dhigan in sida bajaajta loo canshuurayo waxbarashadii, iyadooba ay iska yarayd awalba inta waxbaratay. Si aad u fahanto, eeg lifaaqa koowaad iyo labaad oo ah warqadda ka soo baxday Cumar Filish, waxaana ku cad hanaanka ardayga beddelka loo siinayo iyo lacagaha xaddhaafka ah ee laga rabo. Waxaase wax lagu farxo ah in maanta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya arrinkaas baabiisay kadib cabasho ay geeyeen daladaha waxbarashada, ururka macallimiinta, waalidiinta iyo aqoon-yahanada Muqdisho, sida maantaba soo baxday. Haddaba aan isla eegno diidmada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee ka soo saartay cadaadiska waxbarasho ee lagu hayo bahda waxbarashada ee magaalada Muqdisho iyo saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelatay xaalka magaalada Muqdisho, ardayda wax ku barata iyo barayaashooda intaba. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaana si cad u qaadacday tallaabada uu qaaday Cumar Filish iyo agaasinkiisa waxbarashada gobolka, taas oo si diiran ay u soo dhoweeyeen dhammaan macallimiinta, ardayda iyo maamulayaasha iskuullada magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aamo lagu baabi'inayo lacago gobolka Banaadir ku qaado ama uu ku soo rogay ardayda iskuullada iyo adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay soo gaartay cabashooyin badan oo kaga yimid hoggaanka midooda daladaha waxbarashada Soomaaliyeed, midooda dugsiyada gobolka Banaadir, ururka macallimiinta, ururada bulshada rayidka ah ee u dhaqaaqa horumarinta adeegyada waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Sidaa darteedna ay u go'aansadeen in la baabi'iyo dhammaanba wareegtooyinkii Cumar Filish. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in wasaaradda waxbarashada ay mas-uul ka tahay hantida maguurtada ah ee goobaha waxbarashada ee raacsan wasaaradda, islamarkaana uusan gobolka wax ka bedel iyo sidoo kale kareyn ku samayn karin. Iyada oo la wada ogsoon yahay duruufaha gaarka ah ee la daaladhacayaan iyo culayska ay arrintani kusoo kordhisay, sidoo kalena ay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo ay soo gaartay kheyradhaantan culayska weyn leh, weliba si gaara lagu kala yeelay waalidiinta ay carruurtooda wax ku bartaan iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, waxaa wasiirku soo saaray qodobo soo socda oo lagu yiri: 1, wasiirka waxbarashada Soomaaliya waxa uu baabi'iyey dhammaan qarashaadka ku codsan liiska.
Tariifada uu soo gudbiyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uuna ansixiyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, taasi oo ku lifaaqan warqadan. Iyo labo, iyadoo la tixraacaya xeerka madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud, gaar ahaana goobaha waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ka mas'uul ah hantida maguurtada ah ee goobaha waxbarashada, sida iskuullada, xanaanooyinka iyo xarumaha kala duwan ee xafiisyada iyo wakaaladaha ee raacsan wasaaradda waxbarashada. Waxaana cid kastaa ka reeban in ay ku tasarufto, sida in la kireeyo ama u bedelid adeegyo kale, iyadoo aan ogolaanshihii loogu haysan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Cabashada laga soo gudbiyey madaxda qaranka waxay ku abuurtay walwal weyn, taasi oo keentay inaan go'aamadan ka soo saarno. Waxaan aad u rajaynaynaa inay soo laaban doonto mar dambe dhibaatada uu wado guddoomiyaha gobolka iyo xafiiska agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Tallaabadan waxaa bogaadiyey macallimiin fara badan oo ku sugan gobolka Banaadir, kuwaasoo nala hadlayna waxay sheegeen in wasaaraddu ay ku ammaanayaan doorka ay qaadatay ee ku aadan in la baabi'iyo dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir uuna ansixiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Xaaladda marka waxay muuqataa in wax weyn laga bedelayo habka waxbarashada gobolka Banaadir, oo cabasho iyo eedeyn badan loo jeedinayo xafiiska waxbarashada ee gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lacago xad dhaaf ah ka qaadaya macallimiinta, ardayda iyo sidoo kale iskuullada iyo dalada waxbarashada ee ku yaalla gobolka Banaadir. Waa mid u daneynaysa macallimiinta iyo barayaasha iskuullada Muqdisho iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxay tan ay meesha ka saaraysa lacagii xad dhaafka ahaa ee la dul saaray barayaasha iyo sidoo kale ardayda magaalada Muqdisho, oo keliya dhibkan iyagu ku kooban yahay oo aan la qabin gobollada kale ee dalkan Soomaaliya. Agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho tallaabadaas ay qaadeen waxay ahayd mid waali ah, islamarkaana aan laga fiirsan, waase mid la mahdiyey haddii isla dowladdii ay maanta gacmaha iska qabanayaan oo ay jiraan qaar bulshada u naxayo, sida shacabka Muqdisho iyo macallimiintaba ay u soo dhoweeyeen digreetada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la diyaariyey digreetadii xilka qaadista Cumar Filish xilli uu soo kordhay khilaaf cusub, iyadoo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Carab iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa ay arrintooda gaartay meel sare. Duqa Muqdisho ayaa shir uu soo qabanqaabiyey waxaa isugu yimid dhowaan odayaasha gobolka Banaadir oo eedeyn u jeedinayay wasaaradda waxbarashada iyo tan caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Sida muuqata, waxaa shirkaasi uu daba socdaa warkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee ku laashay go'aano hore uga soo baxay waaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Ra'iisul Maxamed Xuseen Roble oo saaxiibo 40 sano ku dhowaad yihiin wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa hadda qorsheynaya sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Toddobaadkii hore waxaa la hor istaagay qorshe xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha gobolka. Hadda ayaa mar kale xiisadii isaga iyo wasiir Carab ay soo laba kacleysay, lagana yaabo inay si deg deg ah xilka looga qaado guddoomiye Cumar Filish. Liiska xubnaha loo badinayo inay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir qabtaan ayaa waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf, safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya Tarsan oo kursiga aqalka sare u tartamayay laga adkaaday dhowaan, iyo Mungaab oo marka laga yaabo in xilka duqa Muqdisho lagu cimaamado. Cumar Filish marka wuxuu wajahayaa cadaadis weyn oo dhan kasta ah. Waxbarashadii gobolka ayuu lacago dul saaray, shacabkii ayaa kacay. Waxay taas sababaysaa in xilka uu ku waayo, maadaama waxyaabihii asaasiga ahaa ee bulshada gobolka caqabad uu ku noqday isaga iyo maamulka waxbarashada ee hoostaga xafiiskiisa. Haddaba daawade, fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.